Waxaa si rasmi ugu furmay kalfadhigii mudanayaasha golaha deegaanka ee cusub ee loo soo doortay degmada Laascaanood. Shirgudoonka golahaasi oo uu lahaa guddoomiyaha ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmada. Sideed ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maayirka degmada Laascaanood u doortay Cabdiraxiin Cali Qase oo ka tartamayay xisbiga Wadani, halka 13 xildhibaana ay u codeeyeen ku-xigeenka una doorteen Maxamed Cumar Kowte oo ka tartamayay xisbiga UCID. Markii uu soo dhammaaday kalfadhigii ayaa waxaa ka warbixiyey natiijada barasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Iyo 21-ka magaalada Laascanood waxaa ka dhacay doorashadii golayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee cusub ee 13-ka xubnooda. Sidaas idinka muuqata, runtii waxaa maayar loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax ayaa maayar loo doortay, waxaana maayar ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Cumar Diiriye. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo degmadoodaba si mas-uuliyadu ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, xilkasnimo ku dheehan tahay ugu dhigo. Waxaan leeyahay maayarka cusub, xil baa lagu saaray Cabdiraxiinow. Xilkaasi xil sahlan maaha runtii. Waa dad dhowr boqoloo kun oo qof ah oo degmada ku nool, mas-uuliyadoodii iyo horumarkoodii iyo aayahoodii baad qaada. Waxa ku cimaamadayna waa xildhibaanada ku hor fadhiya. Waxa kula xisaabtami doona ee hadhow kaala xisaabtami doona waxa aad qabatana waa iyaga.
Zakariya Ibraahim ayaa ka tartamayey xisbiga Kulmiye una tartamayey maayirka Laascaanood ayaa ka hadlay dareenkiisa una hambaliyeeyey mas-uuliyiinta loo doortay xilka maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa soo dhoweynayaa. Runtii sunnaha dowladnimada ayaa ah in la tartamo lana kala guulaysto. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Waxaan idin farayaa midnimo, isku duubnaan iyo in degmada baahideeda, hadduu Alla idmo, qorshayaal badan aan ka degsanno.
Maayarka cusub ee degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Qase, iyo maayar ku-xigeenka ayaa ka hadlay dareenkooda. Ku guulaysatay doorashadii, maxaad bulshada reer Laascaanood ugu ballan qaadaysa halkan lagu gabagabadii, maadaama line TV?
Horta bulshada intaan waxu ballan qaadin, waxaan ka codsanayaa inaan, maadaama ay horena ii doorteen, maantana raggay doorteen ay doorteen, codsi baan usoo jeedinayaa. Taageerayaal badan baan Laascaanood ku leeyahay, waa dareemi kartaan sawaxanka ka taagan halkan. Waxaan ka codsanayaa, codsigaygan waa lay doortay, Ilaahay baa qadaray in lay doorto, inaanay samayn wax dembiya, wax damaashaada inaynay samayn baan ka horta ka codsanaya marka koowaad.
Ayaan u faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay xildhibaanadii ay soo xulatay degmada Laasacaanood oo siday shacabka reer Laasacaanood ee mas-uuliyaddoodii tuurta ku siday ayaa iyaguna si aqlabiyada ayay waxay igu wareejiyeen mas-uuliyaddoodii.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.